Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeennimo. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Maleeshiyaad hubeysan oo dad shacaba ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Kooxo hubeysan oo habeenay ku dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Iyo Midowga Afrika oo aada ugu walaacsan maalgelin la-aanta heysata ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, intaas waxa aynu qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya oo safar shaqo dhowaan ku tagay magaalada Baydhaba uu sheegay in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabi doono qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Xaawo Cabdikariin ayaa qodobkaasi faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda Itoobiya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Itoobiya ah ee ku yaala degmada Diinsoor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacado ku dhowa socday. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay maqleen dhawaaqa rasaasta oo isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ayaa adeegsanayay madaafiic culculus oo si weyn looga dareemay degmada Diinsoor iyo deegaanada hoostaga. Weli ma jirto cid heshay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aysa sheegin cid ay kusoo qabqabteen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa kolkii hore waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee Baydhabo kasoo galay, asigoona golaha wasiirada ay u doorteen in uu mar labaad u noqdo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Salaan ka bacdi, iskuma cusbino, waa sidii loo sheegay, warkana waa noo dambeyn doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan waa idin salaamaynaa, weriyaasha waa salaamaynaa, gaar ahaan Bando iyo kooxdii Oncod iyo Bando labadaba si gaar ahaan u salaamaya. Salaan ka bacdi, iskuma cusbina, waa isu soo noqonnay. Sheekadanada gadaal bay u dheertahay, xisaabtankanaga lama gaarin, warqadda unbaan feermeeyey. Nin jooga iyo nin maqaba Cabdikariin aan sheegi doona haddii alla yidhaaho. Markii la isu yimaado, taliya xigeenka shaqada sii waday aad baan ugu mahad celinaya. Saraakiisha kale, saraakiisha sare oo la shaqaynaysayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ogahay inaad ciidan fiican tihiin, mar walbana waa sheegayay, horeyna waxaan u idhi aniga laf ahaantayda military aan ka imid, geedkaygii hore, geedka labaad booliisku ahaa, asluubtaa ii saddexayso iigu dambaysay. Waxaan ogahay ciidanka ciidamada ugu fiican inaad tihiin. Waxaa markhaati ka wasiir adna nala ogow, kooxda Oncod waad ogeydeen tartano badan markii la galay kooxaha qaranka oo la tartamay, weligeed ayadaa qaadaysa. Taasna ogaada, gadaalaan u sheekaysan doonaa. Falyatafadal wasiir.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacaba waxa ay ku laayeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan dadka shacabka dilay ayaa halka ay dilka ay ka geysteen iskaga baxsadeen, iyadoona mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee halkaas howlgal ay ka sameeyeen. Faysal Cabdi Faarax ayaa wariyaheena ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxa ay kusoo waramayaan in kooxa hubaysan ay dad shacaba ku dileen deegaan lagu magacaabo Shawriya Oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay deegaan hoostaga degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud waxa ay ku dileen nin ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaana la sheegay inuu ahaa nin shacab ah, halka nin kale oo isaguna ka mid ahaa dadka deegaanka la sheegay in maleeshiyaadka weerarkan fuliyey ay dhaawac u geysteen. Sidoo kale maleeshiyaadka falkan geystay ayaa waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan dhanka degmada Godinlabe ee isla gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanadan, si gaar ah deegaanka weerarkan uu ka dhacay oo lagu magacaabo Showrajiga oo ka tirsan degmada Gadoon ee gobolkaasi Galgaduud. Xiisad colaadeed ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in saaka ay ka taagan tahay deegaano hoostaga Gadoon iyo deegaano kale oo isla gobolkaasi ka tirsan. Xaaladda deegaanka uu falkani ka dhacay ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in ay jiraan xiisad ka dhalatay dilkaasi, islamarkaana baqdin xooggan laga muujinayo in weeraro kale oo khasaare geysta ay halkaasi ka dhacaan. Inta badan weerarada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa waxay kusoo laalaabtaan deegaanada dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, si gaara gobolka Galgaduud oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dilal kala duwan, iyada oo la xasuusto maleeshiyaad hubaysan ay habeen qura shan qofood oo shacab ahaa ay aanooyin qabiil ugu dileen deegaan hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, falkaas oo dhacay toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Mar kale ayay dilal kale oo la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhacayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ma jirto ilaa iyo haatan wax kala dhex galay beelahaasi oo la tilmaamay in weeraro gaadmaha ay isaga dilayaan dad shacab ah oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada dhaca gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale ma jirto wax tallaabo ah oo maamulka Galmudug uu ka qaaday arrintan, isla markaana waxaa la tilmaamay in maamulka Galmudug uusan xalinta dhibaatadaasi la xiriirta aanooyinka qabiil ee soo laalaabatay uusan wax tallaabo ah u qaadin, waxaana maamulka loogu baaqay in arrintaasi uu wax ka qabto, haddii kalena ay dhici doonto in dhiigga sida macnodarada ay isaga daadinayaan beelahaasi uu noqdo mid sii socda.
Kooxo hubeysan ayaa haweeney waxa ay ku dileen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Haweeneydan la dilay ayaa waxa ay ka mid ahayd dadka deegaanka, iyadoona dilka kooxaha geystay halkaas ay isaga baxsadeen. Wariyeena Abshir Baare ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil ay xalay kooxo hubeysan haweeney ugu geysteen qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Dilkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa si gaar uga dhacay xaafadda Ciise Cabdi, degmada Dayniile, sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ah oo ka agdhowaa aagga uu dilkan ka dhacay. Marxuumadan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Shukri Cali Mahad Alle, taasi oo ka mid ah dadka deegaanka ee degan xaafadda Ciise Cabdi, degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dabley hubeysan ay toogteen Shukri xilli ay ku sugnayd afaafka hore ee gurigeeda ay ka degan tahay xaafadda Ciise Cabdi, isla degmada Dayniile, iyadoo kadib ay baxseen raggii dilkan geystay oo ku hubeysanaa bistoolado. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Dayniile, kuwaasoo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadda uu dilkan ka dhacay, balse weli kama hadlin dhacdadaas iyo howlgalladii xigay intaba. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee loo beegsaday loona dilay marxuumad Shukri Cali Mahad Alle, taasi oo si weyn loogu yaqaanay xaafadda Ciise Cabdi, degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Haweeneyda ayaa sidoo kale ka mid ahayd howlwadeennada talaalka ay xaafadaha ugu tagaa carruurta u baahan talaalka dabeesha. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darre ee haatan ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo isugu jira dilal, qaraxyo iyo dhac baahsan oo ay geysanayaan kooxaha burcada. Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa markasta sheega inay wax ka qabanayaan falalka amni darre ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinka amni darre ayaa dhacaya xilli ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda gobolka Banaadir ay kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen maalgelin la-aanta haysata ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa wax ka badan 11 sano waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyadoona ka howlgala qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxayna sheegeen in xilligan maalgelin la-aan ay ciidamada haysato. Mar kale Abshir Baari ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa waxaa soo food saartay cabsi horleh oo loo qabo inay dib ugu dhacaan halbeegyada ee beesha caalamka dib ugu cusboonaysiinayso joogitaankooda Soomaaliya. Toddobaadkan, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyey AUPSC ayaa sheegay in howlgalka ATMIS oo kaalin weyn ka qaatay weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, haddana ay jiraan tallaabooyin laga yaabo inay dib ugu dhacaan qorshaha ATMIS. 15-ka xubnood ee AU oo wax ka qabta dhibaatada nabadda iyo amniga ee qaaradda ayaa sheegay in dhaqaale yari u badan tahay inay cunaan qorshaha howlgalka ee ATMIS oo ah arrin khatar ku ah ciidamada amniga Soomaaliya. Goluhu wuxuu muujinayaa walwalka qoto dheer ee ku saabsan maalgelin la'aanta ATMIS taasoo weli sii socota, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka shirkii 1143aad ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Midowga Afrika ayaa markii ugu horreysay ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsigan sanadkii hore bishii May. Midowga Yurub oo ah maalgeliyaha muhiimka u ah ee howlgalkan ayaa sheegay in Soomaaliya ay uga baahan tahay beesha caalamka wax ka badan dhanka dhaqaalaha oo ah tabaryarida ciidamada ammaanka iyo taageerada dib u habeynta awood qaybsiga gudaha, si marxaladan kala guurka ah ay u dhacdana iyada oo keliya 20 bil ka harsan tahay joogitaanka ATMIS ee Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayay. Waxaan u mahad celinaya asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaa warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo, Ramadaan Kariim.